Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa farxad wax lagu farxo, Ilaahay loogu mahadnaqo in Ceerigaabo iyo Sanaag oo ka mida gobollada ugu muhiimsan Somaliland maanta la helo fursad 55 daqiiqo lagu soo gaari karo maalin walba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay imaanshaha Ceerigaabo oo ay igu dambaysay 4 sannadood iminka. War lagu farxo, maasha Allah, waad mahadsanid. Runtii waa flight cusub. Waxaan filayaa inuu yahay flightkii labaad Ceerigaaba yimaada ay maanta ugu horreyso, maalinlana noqon doono oo wiiggii 5 ayaamood ama ka badan iman doono insha Allahu tacaala maalin walba. Maasha Allah, waa farxad iyo wax u soo kordhay waddanka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii waxaa kaloo iyaduna mudan in la sheego shirkaddan cusub ee Dalsan oo bilowday flight-yadan, runtii wax weyna ka tari doonta isgaarsiintii waddanka iyo maxaan ku dhahay isgaarsiintii waddanka, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Leyle Maxamuud Maxamed. Waxaan ka mid ahay shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan degan Hargeysa. Maanta aad baan ugu faraxsanahay in aan diyaaradda ku imaado Ceergaabo shirkadda Dalsan, annaga oo dee tripkan ku tilmaamana trip dee dadweynaha iyo bulshadu ay aada ugu baahnaayeen, tripkaas oo ahaa trip aada u fudud, aad iyo aadna dee u wanaagsanaa. Ilaahay baa mahadle noo fududeeyey iyo shirkadda. Wakti dheer oo dee Ceergaabo loo soo socon jiray oo ahayd in maalin dhan lasoo socdo, oon maanta ku imanay one hour, maasha Allah. De wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo dadkii hawshaa fududeeyey. Marka waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa markii igu horreysaan horta imaado Ceergaababa sideedaba. Waxaan markii hore qorshuhu inaan gaari ku nimaadno, laakiin markaan ogaanay inay suurtagal tahay lagu tegi karo waqti yaroo kooban, weliba dayaarad, aad iyo aad baan ugu farxay. Dee anigaa imine, insha Allahna waan ka heli doono haddii Alla yidhaa. Hargeysaanu ka nimi annaku, haa, Hargeysaanu ka nimi, dalxiisii baan u soconnaa insha Allah, daawasho. Dee jawiguna wuu fiicanya, insha Allah waan ka heli haddii Alla yidhaahdo. Waanaan.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Jaamac. Waxaan ahay mas-uulka diyaaradda Dalsan Air ee waxa weeye magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Maanta runtii wuxuu ahaa flightku special flight, waxa weeye diyaaraddu ay samaysay. Usbuucan soo socda insha Allah waxaan rajaynaynaa diyaaraddu inay waxa weeye grand openingka ay samayso, waxa weeye flighto cusubna ay bilowdo insha Allah biidnillaah sida qorshaysan. Marka aad baan ugu faraxsannahay runtii in diyaaraddu maanta ay waxa weeye soo fadhiisato airportka magaalada Ceerigaabo. Runtii waxaa ag taagan oo waxa weeye barbarkayga taagan Liibaan oo waxa weeyaan ah waxa weeyaan mas-uuliyiinta diyaaradda ahna, waxa weeyaan saraakiisha sarsare. Waxaan soo dhaweynayaa runtii Liibaan baan soo dhaweynayaa.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan diyaaradda keenno waddankeeniyo meel oo 10 saac, 12 saac loo soo soconayo, inaan dadkii kaga dhigno wax hal saac ay ku imaan karaanoo ay maalin kale ka laaban karaan. So marka wallahi waa ku faraxsanahay anigii Cabdi, kabtankii kale oo Cabdi Jayta ku magacaasan, oo isagana waanada nimanka mas-uuliyiinta oo diyaaradda ka mid ah, oo isagana kabtanka kale ah, isagana waan la hadlaynaa.
Waa markii noogu horreysa ayay ahayd. Waa program, barnaamijan in muddo aan kasoo shaqeynaynan jecelnahayna inaan kasii wadno. Serviceka hadda inoo bilowday, hadduu Ilaahay in raalli ka noqdo, ee noqon doonto ilaa 4 cisho ilaa iyo 5 cisho, sida demandka ay dadka ay ugu baahan yihiin. Waxa weeyaan markaa eegto way adag tahay servicekan dhinaca gawaarida keliya, dadka waaweyn, maatida iyo maaragtay dumarka, dadka caafimaadka u baahan, waxyaabahaas oo dhan inay muddo badan ay ku qaadato ay ku gaaraan ama Burco ama Hargeysaba. Marka hadda waxaan jecelnahay inaan u fududeyno dhinacaas transportationka hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii hadda ka dambeeya. Waxaan jecelnahay servicekeena inuu noo bilaawdo in Sabtidan soo socota, 13-ka bisha, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta aada iyo aad bay farxad noogu tahay inaan soo dhaweyno shirkadda Dalsan Air oo flightkeedii ugu horreeyey samaysay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Adeeg aad iyo aad loogu baahnaa weeyaan, waana diyaarad kooban oo waxa weeyaan waan rajaynaynaa insha Allah waxa weeyaan every week in ugu yaraan waxa weeyaan 4 days ama 5 days insha Allah ay Full fit waxa weeyaan passenger ay heshay, insha Allah biidni Illahi kariim. Sidoo kale waxa weeyaan runwayga, insha Allah, waxa weeyaan si visible oo aada u wanaagsan ayay landingka usoo samaysay. Insha Allah waxa weeyaan si wanaagsan inay ukici doontana waan rajaynaynaa biidni Illahi kariim. Marka aad iyo aad dadweynaha waxaan leenahay waxa weeyaan kusoo dhawaada waxa weeyaan Dalsan Air. Shirkadda niman muwaadiniin ayaa wata oo haddii Alla weynankeeda idiin soo dhaweeyey. Idinkuna waxaan idin leenahay insha Allahu soo camira. Aad iyo aad waa laydin shaqeynayaa, waxa weeyaan idinkuna shaqey.
Maanta mar labaad farxad bay noo tahay inay noo soo degto diyaarad kale oo rakaabka inooga soo qaadaysaa dhammaanba gobollada dalka oo ay ugu horeyso caasimaddu. Diyaaraddaasoo magaceeda la yidhaahdo Dalsan. Waa diyaarad kooban oo dadkay qaadaysaana aada u kooban yihiin, waana diyaarad diyaaradihii hore ka duwan oo waxay isbuucii soo fadhiisanaysaa 4 cisho ayay soo fadhiisanaysaa oo xidhiidh ah. Waxa weeye waxaan uga faa'idaysanaynaa diyaaraddan inay inoo timaado gobolkeennan oo ah gobol aada u ballaadhan, degmadeennan oo ah degmo ku hoodanaa dhinaca dalxiiska. Waxaan marka hore ugu baaqaynaa dhammaan dalxiisayaasha reer Somaliland iyo dalxiisayaasha caalamiga ahba in garoonkiina inoo furan yahay, goobihii lagu dalxiisi lahaana ay degmadu leedahay, in dadku ay noo yimaadaan. Qurbajooggii ka caban jiray magaalada Ceerigaabo iyo Hargeysa way kala fog yihiin oo masaafo aad u dheer baa la marayaa. Iyana waxaan ugu boorinaynaa uguna bushaaraynaynaa in isbuucii ay inoo imanayso diyaaraddan Dalsan afar goor, maalinta kalena diyaarad kale oo iyana dadyo reer Somaliland leeyihiin baa imanaysa. Markaa shantii cishoba waxaa weeye safaradii diyaaraduhu way imanayaan. Halkan kaalaya, halkan waa halkii laga tafiirmay oo dadku ay ka tageen. Dadyow badan oo reer Somaliland ah oo aan aqoon baa jira. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadii oo amnigeedu sugan yahay, degmadii oo goobihii dalxiisku diyaarsan yihiin, degmadii oo diyaaradihii iyo gaadiidkii soo qaadi lahaa leh, degmadii oo kortay oo hodheeladii iyo meelihii dadyogu ay seexan lahaayeen iyada lafteedu lagu soo kordhiyey, degmadii oo diyaaradda garoonka markay ku keento aad sii maraysaan laami ilaa iyo inta aad ka gaadhaysaan hodheeladii. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha degmadu soo kordhisay oo loogu talagalay in dadka dalxiisayaashu ay yimaadaan. Halkaa waxaa nagaga beegan buurtii dalxiiska ee Daalo ayaa nagaga beegan. Qofku markuu soo dego isha ugu horreysa halkaasuu ku dhifanaya. Waxa weye waxaan rajaynaynaa laami halkan ka baxa oo Daalo toos u taga in la sameeyo, si qofku intuu halkan ka baxo uu ugu soo dalxiiso oo kubajiinka ugu horreeya koobka shaaha uu halkaa uga soo cabo. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaan howlwadeennada diyaaraddan inoo keenay iyo rakaabkii soo raacayba. Idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad magaaladii aad u keenteen diyaaraddan. Diyaaraddanna waxay noqonaysaa diyaarad dakhliga wax ku soo kordhisa, cashuurta wax ku soo kordhisa, dadkii iyo bilicdii inoo keenta, hodheeladii wax ku soo kordhisa, magaaladii wax weyn bay ka tarisaa.
Shirkaddan oo Dalsan Air la yidhaahdo, waxaan leenahay shirkadda waa soo dhaweynaynaa 100%. Waa horumar usoo kordhay gobolka Sanaag, waana xil waqti loo baahnaana way timi. Inkastoo ay beryahan waxaan ku airportkii iyo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay horumar ballaadhan ka qabatay gobolka, horumarkaasoo dekedii iyo airportadii, waddooyinkii, maxaan ku dhahdaa, horumar ballaadhan oo aad iyo aad isugu qoofalan oo ay heshay gobolka Sanaag ayaa sababay inuu inoo yimaadaan diyaarado iyo maxaan ku dhahdaa hadday yihiin kuwa xamuula oo dad badan qaadaya iyo hadday tahay shirkaddan oo iyana ay hadda inoo timi. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkadda. Waxaan leenahay welcome to Sanaag Airport. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Shirkaddan waa shirkad loo baahnaa, waqti loo baahnaana way noo timi. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2022-ka halkan aanu ka daahfuraynaa duulimaadkii ugu horreeyey ee shirkadda diyaaradaha ee Dalsan, shirkaddaas Dalsan Air, shirkaddaasoo bilaabi doonta duulimaadyadeedii Ceergaabo Hargeysa. Waa farxad labaad oo u soo hoyatay dadweynaha deggan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, maadaama airportkii degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uu marayo Diyaaraddii labaad ee ka furata garoonkan ka soo degta. Waxaannu rajaynaynaa in sidii tii horeba loogu faa'iiday, tanna faa'iidadii mid ka badan laga heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dadkii u dhibbanaa ee waddada intaa dherarka la eg socodkeeda iyo safarkeeda dhibta ku qabay, kii xanuunsanayey, kii duruufo kale lahaa, intuba ay kaga nasan doonaan safarkii dheeraa. Qolada shirkaddana waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa sida aad ugu soo keliya adeegteen inaad ka furtaan shirkaddiinnan oo aad duulimaadkii ka bilowdaan degmada Ceerigaabo. Waxay la tahay horumarka ka soconaya degmada Ceerigaabo ayay qayb ka tahay duulimaadkan labaad ee inoo furmay. Waxaannu iyagana Ilaahay uga baryaynaa in uu ka siiyo waxa ay ka rajaynayaan oo diyaaraddoodan Ilaahay u barakeeyo, ganacsigooduna mid badhaadha Ilaahay uu uga dhigo baannu Ilaahay uga baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dalsan Air ee ka furatay duulimaadyadeedii ka soo furtay oo doonaysa inay ka shaqayso degmada Ceerigaabo. Waannu idinku soo dhowaynaynaa, waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada. Annaguna waannu idinla garab taagannahay wixii baahi ah ee hiil iyo hooba ah. Hawshaana waxaannu rajaynaynaa inay tii bilaabatay noqotaye aanay ina ka joogsana, ay hore inoogu sii socoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax wanaagsanna Ilaahay idinka siiyo, dadkuna ay noqoto mid ay ku nastaan oo ay had iyo jeer ku duulaan shirkadda Dalsan Air.
Dalsan Airline oo duulimaad ka bilowday Ceergaabo iyo Hargeysa waa horumar cusub oo ay noo soo kordhay haddaan nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo Ceergaabo. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadaya fadligaa iskale. Aad waxaan ugu mahad celinayaa Dalsan Group Airline oo ku soo dhiiraday inay, maxaanku idhaahay, furaan duulimaadyo toosa oo, maxaanku idhaahay, joogto intooda badan u badanay doona insha Allah. Waan soo dhoweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Degma Ceergaabona waddadii horumarka ayay qaaday. Waddadaas horumarku iyada ayaa ina gaadhsiin doonta haddii Ilaahay idmo gobollada kale. Waa loo soo jeestay maanta gobolka Ceergaabo ama gobol Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waddadii horumarka ayaynu maanta jaanta iskula helnay oo saarannahay. Insha Allah kuwo kaloo badanna way iman doonaan. Meheraduhuna waa iskabayaan. Annagu qolada shirkadihii dhulkaanu nahay oo maanu dareemin diyaaradaha horumar iyo quruxun bay soo kordhiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay dadku nin waliba awooddiisu insha Allah ku safri doonaa, kii dhulka maraya iyo kii cirka maraya, nin waliba awooddiisa iyo jeebkiisa iyo horumarkiisa. Laakiin dadku waa inay helaan service dhammaystiran oo korka iyo dhulkaba, cirka iyo dhulkaba ah insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay reer Ceergaabo ha ka faa'iidaystaan duulimaadka joogtada ah insha Allah ay furtay Dalsan Airline. Annaguna waan ka faa'iidaysan doonaa, iyagana waxaan leenahay Allah ha barakeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay diyaaradda cusub ee Dalsan Airline ee timid Ceerigaabo oo sida naloo sheegay wiigii 5 cisho imanaysa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa farxad iyo qiimo badan oo usoo kordhay gobolka iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Annaguna ammaankeedii iyo hawshii iyo waxaasoo dhan annaguna waan diyaarinaynaa. Waddanka ciidamada ammaankiisu waa fiican yahay. Waxa weeyaan wax allo wax jiraa ma jiraan. Cid waliba inay timaado oo dalxiis ku yimaadaan oo cid waliba oo aan Ceerigaabo aran ay yimaadaan. Aad iyo aad ayaanu u jecelnahay, waanu doonana. Annaguna waxaanu doonaynaa in dee islaamaha iyo ay Hargeysa ka soo raacaan oo halkan noogu yimaadaan. Aad iyo aad baan soo qaataan. Aad baan idinku boorinaynaa, idinkana aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waanu arrinka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahayna Ceerigaabo iyo dadka qurbaha ku maqan oo dhani Ceerigaabo aad ha u soo taageeran oo diyaaradooda iyo nidaamkooda ha ku soo raacaan. Waddankaasi ha noqdo waddan loo wada joogo oo dadkiisii hareeraha hayo. Aad iyo aad ammaankana waxaanu leenahay ilaaliya. Diyaaraddii baa inoo soo kordhaya, dekedii baa soo kordhaysa, waxaa soo kordhaya dadkii inay yimaadaan oo dadkii ka tegey halkan inay ku soo noqdaan. Aad iyo aad yaanu doonaynaa, annaguna aan ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweynaa dhammaantood. Aad iyo aad noqlo diyaaradda waxaanu leenahay guulaysta, diyaarad laga najaxaa noqoto.